Waana iska saaraynaa, Ilaahayaana laga bixinaa.
Annagoon madaxu noo imaan oon intaanan ciidamu noo fadhin aan kula diriri jirna meelaha, waana ka gacan sarray jirna. Ayadoo haddaan madaxu noo joogto risaas lala siinaa oo qoryo ka waaweyn qoryahayni lala siinaa oo raashiin lala siinaa, taas shafka kula gudi mayna. Horta ha la ogaado.
Waxaad igu ogtihiin oo ballama intaan noolahay in heeganna u noqdo, geedkuu galna xabad uga dabagelsho, indhahana uga baxsho.
Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha, ninkan waa nin mursadaa Ilaahayaa jecelay Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo hlaga cusbeema leh, iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diin la'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notoro xoog hadday haystaan ma keenaan oo Shabaab ma keeni karaan. Hadda dadkaanoo dham hadduu anu waa iskala kiin jiri karaa. Waxaan ogahay inay xoog aniga laga badan aysan Shabaab meel u joog, wallaahi bilaahi tallaahi meel intaanoo Shabaab u joogtaa inaynay jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmuga isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxaa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay magacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf low sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid ood inta iyaad ka tagtid. Anigu hadda adiku deegaankanaba iska joogtay meeshaa rabtiin oo u safirtin maho. Annaga nimankaynaa beledka jooga waxaan rabnaa inayna ka soo lugayno Etoobiyo, tuulaba cawo seexanno, isbuucaan idinla joogno, baadiyaha xalfooliya aan idinla aadno, iskuulla aan idiin keenno, ceelal aan idiin qodno, saldhigyo aan idiin samayno, isbitaallo aan idiin samayno. War Ilaahaan idgu dhaarshee, dagaalka waxaan ku jiri jirnay annagoo xabadda gadanayna, waxaan ku jiri jirnay badarka cunayna annagoo gadanayna, waxaan ku jiri jirnay dhaawacayna annagoo daawaysanayna. Tarda ninkii ku dhaawacma diyaarada ugu imaanay oo ka qaadi dhaawiciina. Ogaada, tarda ninkii ku dhaawacma dhaawiciina diyaarad dowlaa iyo timaadaad aad daqiiqada kadib aa waxay ka qaadi tardo. Haddaad Ceel Qooxlo ku dhaawacantiin waa ka qaadi, kuwii horena waa ka qaaday. Haddaad Xawaal Xuseen ku dhaawacantiin waa ka qaadi, haddaad Aadibaal ku dhaawacantiin waa ka qaadi, haddaad Xalfooley ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Dad guulaysta haddaad aragtiin waa dad wixii lagu ballama xijiya, waa dad ayagu kala dambeeyo isxukuma. Canugu u yar haddii aad caleema saartaan, haddaad amarkiisa qaadataan waa guulaysanaysaa. Waxaad ku ballantaan haddaad fulisaan waa guulaysanaysaa. Waxaa intaas dheer, Etoobiya dagaalka laga soo bilaabay. Nimankii Xawaadlo Etoobiya deganaayo Etoobiya dagaal ka soo bilaabay tardayda la joogaan. Deegaankoo dhan hadday ka xoraystaan Shabaab waa iska joogi jireen, waa iska joogi kareen. Kuway dhex ku soo mareenoona waa soo wateen. Maxaa inta laga soo raadiyey? Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo. Adukaa la dhasho cadow idi haystee ina laydiga xureeyo walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inaad iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 kilomitir u soo socdeen. Cibaado Ilaahay iyo cabsi Ilaahay nin ka shaqaynaa xoolo kama fikiro. Shabaab la dagaalankiisuna cibaado Ilaahay waa. Ogaada, cibaado Ilaahay waa. Dhimasho waa la dhimana. Ee wala haddaad dishana aad janno geli, hadday ku dilaana aad janno geli, intaa laga hela taas nin dhur laa heli kara. Waayo waa la dhimana oo qof joogaydaa ma jirto. Walaalayaalow soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Anaga meeshaan iskama imaan.
Maantay warkii horteeyaa la dhammeeyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka khayr allaha siiye, kitaabay jub idin siiyeen, kitaabay idin gelsheen, ahalna waana ballan iyo axdi Ilaahay ka markhaati yahaan galna. Laba qofoodna hadday laba nin hadday ballantaan la yidhi, Ilaahay aa saddex ku ah. Haddii qof ka miduu ballanka ka baxana, qofka ballanka ka baxa wax ka hallaabaane, qofka looga baxay wax kama hallaabaan. War ballankii nimankaasu idila galeenaan idila wada gelaynaa, waa ballan iyo axdi. Annaga waxaad looga baahantihiin oo xoog iyo xoolaa waa idila garab taagana, mana idiga baxayno. Adinku ha ka bixinaa ballanka. Oo kuwii meelahan idigu caraafi jiray iyo meelahan idiga soo wacaan nimanku waa tagaane, waxaa laga takalo waxay war annaga nima deegaankaana shirka lagula ahayn, dowladnimana aan loogu imaan, ma yeelayno, mana yeeli doono. Adinkoo dhan haddaan raxtiin ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Nima deegaankaan shirka lagula ahayn oo lala deganayn, dowladnimana aan loogu imaan iyo walax Soomaali ku heshiiday ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Adinku haddaad yeeshiinna idiga yeeli mayno. Waxaa idigu yar hadda qoryaha dabajeexyaa iyo waa u jeedaa. Meeqaan keennay? Waxaan keennay 60 iyo 70 wixii yimaaqaane ee wadaa ciidamada idii yimid oo kale waaba leedii keenay, xalla idigu hayna waa idila howlgalayaan, baabuurtu waa joogaan.